Mudanka iyo marti sharafta qiimaha badan ee isugu timi xafladdan daahfurka buugga Xasan Sheekh Muumin, oo ay ugu mudan yihiin madaxweyne ku-xigeenkeennii hore ee qiimaha badnaa, Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, iyo musharaxa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda wixii ka jooga, xildhibaanada, hablaha, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa amin gaaban. Farxad weyn bay caawa inoo tahay in halkan lagu soo bandhigay buug qiimo badan oo ka warramaya taariikh nololeedkiisii iyo fankiisii iyo halabuurkii abwaankeennii weynaa ee Xasan Sheekh Muumin. Ugu horrayn waxaan halkan ka bogaadinayaa qoraaga weyn ee buuggan qoray, Maxamed Saleebaan Cumar. Waxaan ku bogaadinayaa kuna hambalyaynayaa hawshaa weyn ee mas-uuliyadda ummadda Somaliland saarayd ee uu inaga furtay. Waxaan bogaadinayaa doctorayso marwadiisa qiimaha badan, Naciimo Qaasim, oo iyaduna garab siisay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii Maxamed Saleebaan ku taageeray inuu buuggaa qabyo tiro, oo uu u horreeyo Xildhibaan Maxamed Abiib. Intaa kadib, Xasan Sheekh Muumin taariikhdiisa waa laga warramay. Waa abwaan weyn oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan laga yaqaano. Wuxuu inaga mudan yahay milge iyo maamuus weyn. Waxaan runtii Xasan taariikhdiisa si fiican baa looga warramay. Anigu Maxamuud ahaan waxaan si fiican Xasan araggiisa iigu horraysay, ma hubo xilliyadii riwaayadaha la dhigi jiray. Had iyo jeer marka waa beriyo riwaayadaha dhigaan, dee odayaasha abwaanadayna way ku jiri jireen. Ma xasuusto, laakiin waxaan si wacan u garanayaa shirweynihii beelaha Somaliland ee magaalada Booramaan ku bartay muuqiisa. Waxaan fadhiyey maalintii uu ka warramayey sheekada aadka u qiimaha badan ee basarka bisadaha iyo Soomaalida ka dhexeeya. Maalintaa uu shirka kaga warramayey baan goobjoog ku ahaa. Aad bay ii soo jiidatay. Nin la odhan jiray Xasan Colow Cumar oo macallin ahaa oo reer Boorama ahaa ayaannu markii dambena baarlamanka soo wada gallay baa iiga sheekeeyey heesihii aan aqaanay oo cidda tirisana aan aqoon oo aan in badan qaadi jirnay ayuu ii sheekeeyuu yidhi Xasan baa alifay. Labada heesood ee noloshayda ugu saamaynta badan ayuu abwaankani leeyahay. Heesi waa heestaa waxaan nahay waadiga dugsiyada, waxaan nahay waadiga macallinka, waagii baryaba ubax lagu waraabsho. Heestaa waxaannu ahayn markaannu dhallinyarada ahayn dhowr iyo toddobaatanadii aanu wax dhigan jirnay, heestii ugu badnayd aanu qaadi jirnay oo ay ugu jeclayn. Guulwadow Siyaad maannu jeclayn, laakiin heestaa aad baanu u jeclaan jirnay. Heesta labaadna waa heesta qarankeenna, calanka qarankeenna ee madal walba aynu istaagno. Labadaa heesood baa iigu saamayn badnaa noloshayda. Xasan, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, wuxuu inaga mudan yahay inaynu dembi dhaaf weydiinno, Ilaahayna aynu u barino. Xasan wuxuu ahaa abwaan weyn oo yaqaano mucda suugaanta. Ninkii la odhan jiray Carabka ahaa ee Farasdaq la odhan jiray, gabyaaga ahaa, ayaa wuxuu leeyahay halkudhig weyn oo caana. Wuxuu yidhi: "Innaa lanacrifu sajdata shicri kamaa tacrifuuna sajdata alqur'aan." Isagoo culimmada la hadlaya buu yidhi: waxaannu naqaannaa gabaygu halka sujuuddu kaga jirto sidaad u taqaanaan Qur-aanka halka sujuuddu kaga jirto. Marka Xasan Sheekh Muumin wuxuu ahaa dadka yaqaana suugaantu halkay mucdeedu tahay. Waynu ducaynaynaa.
Waxaan leeyahay mar labaad abwaankana, qoraagana hambalyo. Waxaan mar labaad ku hambalyaynaya Maxamed Saleebaan. Qabyaaladii iyo kala qaybsanaantii waxay xitaa saamaysay qalinkeennii. Waxaad arkaysaa inan kasta oo qoraaya oo dhallinyaro qiimo badani wuxuu wax ka qorayaa nin weyn oo taariikhda galay oo reerkooda ah oo ummadda ka wada dhexeeya oo aanu ka xigsan karin. Marka inuu gidaarkaa jebiyeyna, Maxamed waan ku bogaadinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xasan wuxuu ahaa nimaan qoysna ahayn. Maalintaa shirka Boorame wuxuu ku bilaabay "Soomaali waxaa baabiyey qabyaalad iyo kala qaybsanaan" buu yidhi. Arrintaasuu ka hadlayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa raalli hada, waxaan ilaaway